Muddo 14 sano ah waxay baadi goobaysaa saygeeda, waxaana hareer fadhiya oo isagana baadigoobka qayb ka ah wiil oo aabbahaasi oo dhalay oo 14 sano jir ah oon weligiis aabbihiis arkin. Aabbaha qoyskan ee la baadi goobayo ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Caraaye Maxamed, waxaana loo yaqaanaa Geesay Caraaye. Waxuu ka mid noqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay ahaayeen kalluumaysato oo xeebaha Soomaaliya laga qabtay sanadkii 2011-kii bishii January, waxaana qabtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Koonfur Kuuriya. Dalkaasi ayuuna ku xiran yahay isaga iyo sidoo kale dhowr qof oo Soomaali ah. Ilaa sideed qof oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa hore loo dilay kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Koonfur Kuuriya, halka qaarkan kalena ay weli ku xiriyeen dalkaasi, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 9 sano ilaa 15 sano, halka qof ka mida dadkaasina lagu xukumay ilaa xabsi daa'in ama xabsi weligiis inta uu nool yahay ah. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sheegtay 15 sano wax ku dhow inay sugayso saygeeda sidii loogu soo dayn lahaa, kaalinta dowladda Soomaaliyana ay ka maqan tahay. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada ah waxa uu sheegay 14 sano jirka ah inuusan weligiis aabihiis arkin, dalbanayana ina dowladda Soomaaliyeed ay gacan ka geysato sidii loo heli lahaa aabbahood. Waxay si gaara baaq ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiir ku-xigeenka iyo guddiga arrimaha dibadda ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa albaabadii arrimaha dibadda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya madaxdeeda, dadkii arrimaha dibadda wax ka geli lahaa, waana halkii ugu dambeysay in halkaasi ay baaq u diraan qoyskan. Laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya si ay cadaalad u helaan qoyskan dhibanaha ah. Haddaba waa tan hooyadii qoyska oo ka sheekeynaysa duruufaha iyo dhibaatada dadkan haysato, maadaama 15 sano wax ku dhow ay sugayso saygeeda, halkaasina ay dhibaatooyin badan kala kulantay sugitaanka, kana tegi karin maadaama dhibano uu yahay.
Waxaa naga xiran aabbihii qoyskan, anna waxaan ahay hooyadii cidda. Aabbahee wuxuu naga xiran yahay 14 sano oo uu nooga xiran yahay sifo sharci darro ah, isagoo xeebihiisa Soomaaliya ka kalluumeysanaya ayaa sifo sharci darraa lagu xiray, wuxuuna ku xiran yahay Koonfurta Kuuriya. Marka dowladeena qof alla qofkii kaalin ka geysan karta ama gacan naga sii karto, naga saacidi karto, waxaan ka codsanaynaa in nalala baadi goobo aabbihii intaa 14-kaas sano. Wiilkaasu hal sanuu jiray maalintii la xiray, ilaa adeesana aabihiis muuse arag, mana ka warhayo maqalkiisa iyo muuqiisa midna. Waxaa oo naloo sheegaa inuu ku xiran yahay Koonfurta Kuuriya.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wiilka dhallinyarada ah ee 14 sano jirka ah, waxuuna ka dalbaday madaxda qaranka in aabbihii loo baadi goobo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed dhibano ah, isaga iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Koonfurta Kuuriya. Isla halkan waxaa ka hadlay adeerka qoyskan amaba sidoo kale wiil la dhashay ninka xiran ee lagu magacaabo Geesi Caraaye, wuxuuna isagana madaxda qaranka uu ka dalbaday in qoyskan culeyska haysta lala qaybsado, lala baadigoobo wiilkaas ee xiran iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi dhibanaha ku ah.
Waxaan ahay dhibane aabihiis 14 sano ka xiran yahay oo aan weligiis arkin. Waxaan cos u dirsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ka kooban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad iyo ku-xigeenkiisa Isxaaq. Waxaan ka codsanayaa intii igu caawin karta aabahay inuu ii imaado, inay i caawiso oo hiil iyo hoo ila garab istaagto. Waa dareemi kartiin wiil aabihiis 14 sano aan arag siduu yahay. Marka wixii garab istaaga waxaa rabaa inay ii garab istaagtiin. Aabbahay asoo badiisa ku kaluumeysaayo oo kaluumeysta iska ayaa sharci dare, sifa sharci dara lagu xiray, Koonfurta Kuuriyana ku xiran yahay. Intaas qof sharci daro lagu haystane oo haddana ilmihiisa u baahan, waa dareemi kartiin dareenkiisa. Sidoo kale wixii ilmo dhalane oo haddii laga fogeeyana way dareemi karaan ilmihii ciilka ay ku noolaan karaan. Ana marka ciilkaas kusoo koray intaan hadda, alxamdulilah, Ilaahay iyo hooyaday ama hadda iskale. Markaas haddana waxaana wiil aabihiis u baahan. Waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta dibadda iyo dal joogto, inta wax ii qaban kartaa ii qabato.
Aabbow noo ahay oo maaragtay aniga hadda wiil la dhashaan ahay, in muddo ahuu naga maqnaay. Aabba iga weyn u ahay, waqtigii oo asiga isu tegayay aniga wax ma garan. Waxaana lagu qabtay sifo oo maaragtay sharci darro ah. Dhammaan waa u wada baahannahay. Aabihii naga weynaayo u ahay ninka la yidhaha asiga iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan meesha kula xiran in maaragtay naloo soo deeyo aan codsanaynaa. Qoftiba wax bartoor kaalmaa u geli karto Maanta maalin maaragtahay soon waayo oo maaragtahay maalmaha Ilaahay ka mid a. Waxaan codsanaynaa in maaragtahay qoftiiba muslima oo wax kaalmaya ka geli karto in maaragtahay noola soo daayo.
Waxuu ku xirayaa dalka Koonfurta Kuuriya ama South Korea, waxaana qoyskiisa ay dalbanayaan inay cadaalad helaan ama in loo soo daayo ninkaas halkaas ku dhibaataysan isagii dad kale.
Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaallo ba'an oo ka soconaya xaafadda Alzaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Iska horimaadyo culus oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka soconaya Khan Yunis. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqaymo ba'an, iyadoo dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen duqaymahaasi ugu dambeeya. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xiisadda dhanka siyaasadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareertay. Xoogaga Xuutiyiintana weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Garabka militariga Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, ayaa sheegaya in labo bam ay ku qarxiyeen ciidamo laba kooxooda oo Israa'iil ah, waxayna hoosta ka xariiqeen in dagaalyahanadu ay xubno ka mid a askartaasi ku dileen Xamed, tuulo la yidhaahdo ee ku taala waqooyiga Khan Yunis. Waxay sidoo kale dileen oo dhaawaceen kooxdii kale. In yar ka hor Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen taangiga loo yaqaano Markaabaha oo ay la dhaceen Yaasiin 105 oo marayay isla tuuladaasi oo ku taala koonfurta Khan Yunis, marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay taangi kalena beegsadeen oo Alyaasiin ay ku dhufteen isaga oo marayay waqooyiga Khan Yunis ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaga dhankooda ku dhawaaqay in laba alifle la yidhaahdo Itai Chen oo 19 jir ah la dilay oo ka tirsan ciidanka guutada toddobaad gaaska 75aad. Waxaana la sheegay in la xaqiijiyey saddex askari oo kale inay ku dhaawacantay dagaalkii marinka Gaza ka dhacay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Waxa cusub waxa weeye Maraykankii iyo waxaa qoorta iskula jira madaxweynihii Maraykanka Joe Biden iyo waxaa qoorta iskula jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa dadka khabiirada arrimahan la socda ay ku eedanayaan madaxweyne Biden inuu mar horeba ukumihiisa uu hal meel ku wada gurtay oo si buuxda uu taageeray Israa'iil, haddana uunan ka labalabayn karaynin. Israa'iilna hadda waxaa moodaa inay ka tashatay taageeradii ay ka heshay, ayadoo aanan mahad oga haynin inay hadda u wareegeyso ololaynta. Waana arkaysaa in AIPAC oo ah hay-ad aad iyo aad galgal ugu leh soo saaridda siyaasiyiinta, waxay hadda wada hadalkii ugu dambeeyey ay wada yeesheen labada dhinac. Shacabka Israa'iil ha joogtee in shacabka Maraykanku ay ku taageeraan inuu dhammaystiro waxa uu ku sheegay xaraaga Xamaas ee ku sugan Rafax. Waxa uu u gol leeyahay inuu dadka maatada ah ee magaalada kasoo barakacay ee 1,400,000 ku dhow in uu burburiyo, sababtoo ah ciidanku waa ka cararaya, ciidankiisuna waa jabeen, wuuna ogsoon yahay. Waxa uu rabaa inuu qiil u raadiyo, laakiin qaabka hadda u muuqata Maraykanka, dowladda maamulka administrationka Biden waxay leeyihin waa qad cas weeye, meeshaas ma taaban kartid. Laakiin waxay ku dhamaata waa arkaynaa, laakiin dagaalkii inuu dardar galay ayaa dhinacyada o dhan laisku raacsan yahay. Arrintan waxaa muuqata in dagaalka marinka Gaza, gacan sarreynta xagga militariga inay Gaza Xamaas ay ku sarreyso, ku gacan sarreyso, laakiin dhinaca Israa'iiliyiinta waxaad moodaa in ciiro badan laisku qarinayo, barobagando badan la afuufayo, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay waxay u bisbasoonayaan inay dagaal ku qaadaan Rafax, waxaana laga baqayaa inuu dagaalka ballaarto. Xisbullah dhankeeda dagaalku way ballaarisay, Xuutiyiinta dhankooda waa ballaariyeen, Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq joogana dagaalku waa ballaariyeen. Dagaalkaas sii ballaaranaya ayaa waxaad moodaa in dhinaca Israa'iilna ay ayaga laftirkooda si ay dadkooda wax ugu sheegaan in ay ku hanjabayaan inay dagaalka ayagana ballaarinayaan. Laakiin wararka rasmiga ee soo baxaya ee hay-adda u qaabilsan difaaca dadka rayidka ah ayaa waxa ay sheegaysaa in labada dhinac dagaalkooda uu dardar galay. Waxaa ayadana sidoo kale soo baxaysa in hal qofna la dilay, afar qof kaloo lagu dhaawacay dagaalka Bikaac ka dhacay.
Laakiin dhinaca Israa'iil wararka ka soo baxaya ayaa ah warar cajiiba oo gobolka Jaliil xaaladda ayaa ku culus, inuun isdifaaci karin oo gobolka aan la difaaci karin ayuu sheegayaa nin ka mida mas-uuliyiinta maxalliga ah ee dhinaca Israa'iil. Xisbullah ayaa waxa ay sheegayaan in ay bartilmaameedsadeen xarun ay ku rakibnaayeen dhegeysiga ciidamada sirta ee Israa'iil ee la yihahdo Brak Risha iyo Jalaal Alcalam oo xuduudka koonfurta Lubnaan ku taala, qumaatina ay u haleeshay gantaalada lagu soo riday. Dhinaca kale, ciidamada gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaya inay bariga Lubnaan ay laba qof ku dileen, 10 kalena ay ku dhaawaceen, kadib markii weeraro cirka ay ku qaadeen gobolka Bikac ee koonfurta Lubnaan. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo la hadlayey ciidamada, in ciidanka looga baahan yahay oo mas-uuliyaddiisa tahay in ay ka jawaabaan weerarada Lubnaan ka imaanaya oo ay dagaal ku qaadaan. Hadda Maraykanka militarigiisa ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii buundo marinka Gaza looga dhigisi lahaa, iyadoo aan askarta Maraykanka la isticmaalin, iyadoo hoosta laga xariiqayo in 500 oo askari ay ka qayb qaadanayaan nidaamka loo dhisayo buundadaasi oo isku xiri doonta marinka Gaza iyo badda, taasoo lagu sheegayo in gargaar lasoo marinayo. Hay-adda militariga wax ka qorta ee la yihahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa oo ku gabagabeynayo wadaxaajadadii howlgallada Israa'iil ee Rafax wax aan la ogolaan karin. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa in uu wadahadal la yeeshay hay-adda la yihahdo AIPAC oo u qaabilsan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, oo uu ku wargeliyey in uu ka guuleysan karo dagaalkan marinka Gaza ka socda ururka Xamaas, haddii waxaa ka haray ururka Xamaas ee Rafax jooga loo ogolaaday inuu burburiyo. Waxaana muuqata in wuxuu leeyahay waxaa taageeraya shacabka Maraykanka intiisa badan. Talyaaniga ayaa dhankooda waxay sheegayaan in ay ka howlgelaya badda cas ee la shaqeynaya ururka Midowga Yurub in ay toogteen laba diyaarado aan duuriyaal ahayn ee Xuutiyiinta soo rideen. Bayaankaas waxaa soo saaray Talyaaniga ka howlgelaya badda cas, waxayna ku tilmaameen xaaladaas inay tahay mid ay tallaabada qaadeen tallaabo ay naftooda ku difaacayeen ay qaadeen, laakiin faahfaahin dheeraada kama bixin. Waxaa kale oo wararka caalamka ku jirtaa in Ruushka diyaarad kuwa xamuulka qaada oo militarigu leeyahay in ay oo ay saaran yihiin 15 qof in ay burburtay. Diyaaraddan oo nooceedu yahay L-76 oo nooca militariga ah ayaa waxa ay ku jirtay safar hore ugu qorshaysnaa. Waxaana muuqata in dadka dhintay sideed ay yihiin dadkii diyaaradda ka shaqeynayay, toddoba saraakiil ahaa rakaab. Dowladda Sweden wasaaraddeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka, ayaa sheegaya in waddankiisa uusan dooneynin in ay xarun joogta ah ama saldhigga joogta u noqoto NATO. Sweden oo dhowaan ku biirtay ururka NATO ayaa diideysa inaan laga dhigo xarun joogta ah, islamarkaasna ay noqoto xarun hubka nuclearka lasoo dhigo. Hadalkan ayaa waxaa soo baxaya iyagoo calanka waddanka Sweden laga taagay maalintii Isniintii xarunta NATO magaalada Brussels. Waxaana muuqata inay xulufadaasi si weyn ugu soo biirtay, laakiin shuruudahan cusub ayaa wax cusub.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin.